Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo jirnay ka sheekeyntii aan ka sheekeyneynay ambiyada Ilaahay soo diray. Waxaan qeybtii labaad maanta aan sheegaynaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam qisadiisii, oo qeybtii koowaad aan hore usoo qaadanay. Qeybtii koowaad waxay noogu soo ekeed Nabiyullaahi Yuusuf oo imtixaan lasoo mariyey. Imtixaankii ugu horreeyey in walaalihiisinta u tashteen ay ceel ku rideen, imtixaankii labaad in la kala gatay sida addoonkii oo kale, imtixaankii saddexaad in haweeneydii oo gurigiisa joogay ay zina ka damacday haddana ku been abuuratay, markii afaraadna in la geliyey xabsi hadduusan zinada aqbalin. Halkaas ayay inoo joogtay. Nabiyullaahi Yuusuf xabsiga wuxuu kula kulmay laba nin oo boqorkii meesha ka talinaya Masar ee la oran jiray Rayaan u shaqayn jireen. Labadaa nin midna wuxuu ahaa cunno kariye oo cuntadii arrimahaas ayuu qaabilsanaa, midna wuxuu ahaa biyaha, biyoole ayuu ahaa, khamriga iyo cabitaanadii iyo shaaxa iyo wixii la halmaala ayuu u sameyn jiray boqorka. Oo labadoodaba waxay ahaayeen laba nin oo si gaara cuntadiisa uga warqabo. Labadii nin ayaa lagu soo eedeeyey inay boqorka sumeynayaan, saas ayaa loo soo xiray. Labadii nin iyo Nabiyullahi Yuusuf ayaa ku kulmay xabsiga. Markay arkeen wanaagiisa iyo siduu u wanaagsan yahay iyo akhyaarnimadiisa iyo cibaadadiisa iyo siduu dadka u caawinayo, ayay waxay dhaheen labadoodii: "Waan riyoonay, riyadayna inoo fasir." Kii koowaad wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku riyooday anoo khamri miiraya ayaan ku riyooday," ayuu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday anoo madaxa rooti ku sito oo shimbir ay cunayso, ama muufo madaxa ku sito oo shimbir ay cunayso." Nabiyullahi Yuusuf wuxuu yidhi: "Riyooyinka sida loo fasiro waan garanayaa." Intuusan riyada u fasirin ayuu xaqa u caddeeyey. Wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan raacsanahay diintii aabayaasheeda aan kasoo gaaro, diinta saxda ahaa, waxna Ilaahay maysan la wadaajin jirin." Labadeeda saaxiibo wuxuu yidhi: "Bal ka warrama in ilaahyo badan la caabudo iyo hal ilaah in la caabudo, yaa khayr badan? Ilaahyadan badan ood caabudaysaan Ilaahay sokodiisa waxba tari maayaan, waa magacyo adinka aada samaysateen adinkii aabayaashiina, ee Ilaahay keliya caabuda." Ilaahay arrinkaas buu amray, xukunkii taladane Ilaahay baa iska leh. Waa uu wacdiyey maadaama ay ahayn dad gaalo ah. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam riyada uu fasiro wuxuu ku yidhi: "Yaa saaxibiyi sijni, ama axadukumaa fa yasqii rabbahu khamraa." Kii koowaad wuxuu yidhi: "Adiga boqorkaaga ayaad khamriga waraabin doontaa oo xabsiga waa ka badbaadi doontaa." Kii kalena wuxuu ku yidhi: "Adiga waa lagu dili doonaa oo madaxa lagaa goyn doonaa oo shimbir ayaa madaxaaga cunayso." Kii badbaadaya wuxuu ku yidhi: "Boqorka arrinkayga u sheeg in aniga dulmi iyo edab darro meeshaan la iigu soo xiray, boqorka arrinkaa iga gaarsiiyey." Ninkii arrintii uu iska iloobay, shaydaan baa ilowsiiyey. 7 sano markuu xabsiga ku jiray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, boqorkii ayaa riyooday. Wuxuu ku riyooday, wuxuu yidhi: "Innii araanii sabca baqaraatin simaani yaakuluhunna sabcun cijaafun wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat." Waxaan ku riyooday, buu yidhi, toddoba lo oo cayilan oo ay cunayso toddoba lo oo caata caata ah ama weyd ah ayaa waxay cunayaan toddoba lo oo cayilan iyo toddoba sabuul oo cagaaran iyo kuwo kale oo engegan, ee riyada hala ii fasiro. Kuwii wuxuuna isugu yeeray wasiiradii iyo intii riyooyinka fasiraysay. Waxay ku yidhaahdeen: "Qarow waaye." Qaaluu adqaatu axlaam wamaa naxnu bita'wiili alaxlaam bicaalamiin. Waa qarow ah ku qarowday, dheheen riyadaadee, anagu riyadaa ma fasiri karno. Waxaa dib usoo xasuustay: waqaala aladii najaa minhumaa wadakara bacda ummatin ana unabi'ukum bita'wiili fa arsiluun. Kii badbaadayay ayaa wuxuu dib u soo xasuustay arrinkii Yuusuf. Wuxuu ku yidhi: "Anaa idin soo warramaya, hala idiro." Waa la diray. Nabi Yuusuf ayuu u tegay, riyadii ayuu u sheegay. Nabi Yuusuf waa uu fasiray, wuxuu ku yidhi: "Qaala tasracuuna sabca siniina da'ban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun." 7 sano ayaad beeranaysaan, toddobadaas sano waa barwaaqo, wixii aad gurataan.
Intooda badan kaydsada oo wax yar ka cuna. Uma ya'ti min bacdi dalika sabcun shidaadun, waxaa idiin imaanaya 7 sano oo kale oo abaar ah iyo qahr ah. Wixii aad 7dii sano hor kaydsateen 7dan sano cuna, kabacdina hal sano ayaa idiin imaanoo barwaaqa oo canabkiina wixiina aada miirataan. Arrinkii ayuu boqorka u geeyey. Boqorkii wuxuu yidhi, Yuusuf ha ii yimaado. Waa u tegay, imaaw ayuu ku yidhi. Markaasuu yidhi, irjic, irjic ilayh, u laaba boqorka, soo weydii waxa la igu xiray. Waxaad soo weydiistaa haweenkii. Wuxuu ku yidhi, laabo oo boqorkii u laabo, soo weydii aniga waxa la igu xiray, dulmi inay tahay iyo gardare inay tahay, si loo caddeeyo arrinkii haweenkii gacmaha jarjarayna, bal arrinkaana soo weydii. Ninkii waa uu laabtay. Boqorkii wuxuu isugu yeeray dumarkii, wuxuu ku yidhi, qaala maa khadbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsihi? Bal ka warrama, Yuusuf adinka maa doonay? Dumarkii Suleekha markii laga reebay intii kale waxay dhaheen, xaasha lilaahi maa calimnaa calayhi min suu, Ilaahay baa ceebi xumaan ka hufan, annaga wax xumaana Yuusuf kuma ogin oo wanaagan ku ognahay. Sababtoo ah markii hore ayadaaba ku ag qaratay oo tiri, Yuusuf anaa doonay uuna i diiday, ana raawadtu can nafsii fastacsam, intaasayba markhaati ka ahaayeen. Ayadana waxay tiri markay arrinkii aragtay, alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu Yuusufa can nafsihi, anaa doonay Yuusuf, arrinkiina wuu caddaaday bay tiri, oo khaladka anaa iskale. Nabiyullahi Yuusuf wuxuu ku yidhi, arrinkan waxaan ula gon lahaa inuu ogaado Qidfiir oo Suleekho qabay inaan reerkiisa aniga u dabamariyeen oon zina ka doonin, inuu ogaado ayaan rabay buu yidhi. Boqorka markaas kabacdi wuxuu ku yidhi, waqaala almaliku utuunii bihi astakhlisu linafsii, ha aniga ii noqo gacanyareyga khaaska ah ayaad noqonaysaa. Wuu la hadlay, meeshaan deganow, meeshaan joog, maxaa la yidhahda, waxaa tahay nin meel la degsado oo aamin ayaa tahay. Nabiyullahi Yuusuf wuxuu ku yidhi, ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim, iga dhig wasiirka maaliyadda iga dhig buu yidhi. Aniga waxaan ahay nin xisaabtana yaqaano, amaanana lahaan ahu yidhi, wax og oon waxba laga hoos bixin karin. Intaa markay dhacday, Ilaahay wuxuu yidhi, meeshaasaan Yuusuf dejinay oo xabsigii iyo dhibkii iyo culayskii Ilaahay kasoo bixishay kabacdi waasacnimo iyo naxariisteena ayuu helay. Saasaan u abaalmarinaynaa dadka wan wanaagsan. 7dii sano abaarta markii la gaaray, waxaa u yimid walaalihiisii 10ka ahaa ee ceylka ku riday oo socda ayaa u yimid. Wa jaa ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Wuu garta, ayagana maysan garan, sidaysan uga shakinin. Wuxuu ku yidhi, maxaa soo doonteen? Jawaasiis maatiin? Xaggaa ka timaadeen? Waxay war annaga waxaan nahay 10 wiil, 12 wiiloo walaalo ah, 10 keenaan iyo laba kaloo mid la waayey iyo midka ugu yarna aabbuu la joogaa, dad la yaqaanaan nahay, dad noocaasaan nahay. Arrinkii inuu kasii xaqiiqsado rabay. Kabacdi xilli abaarana waa lagu jiraa oo qaxar iyo abaar ah, oo dadka abaar iyo wax walba iyo maxaa la yidhaha dhinac walba dhibaato ka haysato. Nebi Yuusuf waa uu soo dhaweeyey, si fiican u marti sooray, wuuna walaashanayaa. Waxay rabeen iyo xoolahay wateen wixii u qalmay ayuu siiyey, si fiicanna waa usoo dhaweeyey, si fiicanna waa ula hadlay. Laakiin laba arrin ayuu ugu daro. Wuxuu ku yidhi, soo ma aragtaan inaan beegga idin hagaajiyey? Walaalkiin ii keena. Utuunii biakhi lakum alaa tarawna anii ufi lkayla wa ana khayru lmunziliin. Walaalkiin Binyamiin, Binyamiin asagoo ma dhahay, laakiin walaalkiina yar ii keena. Soo ma aragtaan inaan beeggiina idin dhamaystiray, si fiicanna idin marti sooro? Soomayda aragtaan? Haa, saa ii sameeya. Handadaadna waa ugu daro. Wuxuu ku yidhi, haddaydan ii keenin mar dambana wax idiin beegi maa, mana iisoo dhawaa kartaan. Waxay ku dhaheen, aabaheen arrinkan waan ka codsanaynaa, inaan fallan waan isku dayeynaa bay ku dheheen. Wuxuu kaloo sameeyey nimankii la shaqeynaya oo dhalinyarada, wuxuu yidhi, badeecadda wixii ay ku gadanayeen oo lacagta ahne ayagoon ogeyn badarka ay gateen u dhexgeliya, lacagtiina u dhexgeliyey. Markii meeshii tageen ayay aabahoodii u tageen, waxay ku dhaheen, aabow, falamaa rajacuu ilaa abihim Qaaluu yaa abaana, aabahood markay u tageen ayaa waxay ku yidhaahdeen, aabo, waxaana loo soo diray wiilka Binyamiin ah inaan nagu darto, haddii kale beega naloo hagaajin maayo. Saas ayay ku yidhaahdeen. Markii ay magaaladoodii ku laabteen oo meeshii tageen, waxay ku dheheen, qaaluu yaa abaana munica mina alkayl fa arsil macanaa akhaanaa naktal wa innaa lahu laxaafiduun. Aabbo, waxay dhaheen, waa naloo diidayaa marka dambe inaan beegga soo beegano oo xagga raashinkii alaabta aan kasoo qaadano haddaadan walaalkii nagu darin. Wala yaabay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam. Qaala hal aamanukum caleyh ilaa kamaa amintukum. Wuxuu yidhi, se idinkugu aaminay? Kii horaanba idinku aaminay oo meel cidla aad ka bixideen, kan se idinkugu aaminaa wey. Alaabtoodii iyo badeecadii markii ay fureen oo meeshii ay degeen ayaa waxay ku arkeen badeecadii lacagtii ay ku gadanayeen oo meesha ku jirto. Waxay dheheen, maa nabqi haadihi bidaacatuna ruddat ilayna, annagoo kamaanan codsan inay lacagta noo soo celiyaan. Aabihi wuxuu ku yidhi, lan ursilahu macakum, lan ursilahu macakum xataa tu'tuuni mawthiqa min Allah, ilaa aad dhaarataan mooyaane ma idinku darayo buu yidhi. Way u dhaarteen. Weliba ninkii ugu weynaa Roobiil ahaa ayaa u dhaartay oo dhaar meeshii ku maray. Sidii ayaa lagu daray. Wuu la dardaarmay, wuxuu ku yidhi, waqaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin, ha wiilasheediyo hal albaab ha ka gelinin magaalada, albaabo kala duwan ka gala. Culamadu waxay leeyihiin si aan loo cayoomino, dad awlaad culamana waa ahayn, dad qurux badanna oo ahayn Nabi Yuusuf la dhashay, saas darteed ayuu ula jeeday. Ilaahay baan tala saaranayaa buu yidhi. Waa ay tageen oo Nebi Yuusuf ay u tageen. Markay Nebi Yuusuf u tageen, wuxuu sameeyey ninkii Binyamiin ahaa ayuu si gaara intuu la hadlo yidhi, aniga walaalkaan ahay, waad ila joogaysaa, saa u ogow, wax dhiba iyo rafaadna ha dareemin. Falamaa dakhaluu calaa Yuusuf aawaa ilayhi akhaahu qaala innii ana akhuuka, aniga walaalka ahay buu yidhi. Dhegtu war ugu sheegay. Ayaga waa soo dhaweeyey, wuu marti sooray. Markii wuxuudii ay dhammaadeen, 11koodii nin walba ratigiisii ayaa loo raray, loo habeeyey. Nebi Yuusuf marka kaarta ayuu rabaa uga reebto walaalkiis ku hooyada ah Binyamiin, ayuu rabaa inuu walaalahan kale ka reebto. Nimankii shaqaala ahaa oo dhalinyarada ah wuxuu ku yidhi, ninkan Binyamiin ah ratigiisi wiilkan yarka ah waxaad gelisaan shayga wax lagu beego geliya, hadhowna inaan la haraan rabaa. Saasuu kula tashtay. Markii wixii la habeeyey kabacdi ay dhaqaaqeen ayaa loo dhawaaqo. Waxaa la yihi, uma adana muadinu ayatuha alciru inakum lasaariquun, war raggiinaan awrta wato oo safarka ah waxbaad xadeen baa dhihi. Ta soo jeestayna dhe, maxaa la waayey, maxaa la waayey? Markaasaa loo sheegay, waxaa la yidhi, weelkii boqorka ayaa la waayey, waa kii wax lagu beegayo. Markaasayna, tallaahi laqad calimtu maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunaa saariqiin, Ilaahay baan ku dhaarinay, annaga wax inaan hallayno qaribnana ma rabno, tuugana mani. Markaasaa yidhi Nabi Yuusuf aa yidhi, bal ka warrama abaalmarintiis ciddii laga helo, asaga hala reebtay dheh. Fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiihi, intuusan baarin Binyamiin ratigiisii ayuu kuwii kale gaadiidkoodii ayuu baaray, farsamuna ka watay si aan dhow loo dhihin ninkaanu u socday ama looga shakin darteed. Ayaga gaadiidkooda ayuu baarista ka bilaabay, badarkoodii waxoodii. Markaas kabacdi iyagoo Binyamiin ku yimid, markii ay ogaadeen waxay dheheen, qaaluu in yasriq faqad saraqa aqun lahu min qabl, hadduu waxaday walaalkiis ka weynaa awal, walaalkiis la dhashay ayaa awalba tuug ah, hadduu isaga waxaday. Maxay kala jeedaa? Nebi Yuusufay haystaan, mana oga waxa meesha taagan inuu asaga yahay ayay wax ka sheegayan. Nebi Yuusuf si hoose oon la maqlayn wuxuu ku yidhi, antum sharu makaan, walle adinkaa ka shar badan Yuusuf, adinkaa ka shar badan iyo kanba. Kabacdi markii arrinkiisa ay caddaatay, sababtay u dhaheenna waxay ahayd Nebi Yuusuf asagoo yar wuxuu samayn jiray cuntada guriga taalla wixii soo haray dadka masaakiintaa sii jira. Markaasaa la jira, war alaabtii aawa, cuntada yaa qaatay? Yuusuf aa xaday. Meeshaasay marka tuugnimada uga aaneeyeen maruu la joogay eedadiis. Tuugnimona ma ahan, waa wax fiican. Ninkoodii ugu weynaa ayaa la hadla, wuxuu yidhi, yaa ayuha alcasiis ina lahu aban shaykhan kabiiran faqud axadana makaanahu ina naraaka min almuxsiniin. Wuxuu ku yidhi, war ninkaanagaan madaxda aho Casiis waa ninka madaxda Yuusuf oo ka wada, Aabaheen da'wa oo Nebi Yacquub calayhi salaam ah, war annagaan 10-ka ah nin kamida reebe, wiilkaan nagu dar. Aabaheen waa da-o, nin waayeela waayo, wiilkaan waxaa laga yaabaa inuu, maxaa la yihahdaa, aada ugu walwaleen, inteena mid naga qaado. Macaad Allah buu ku yidhi, an naakuda ilaa man wajadanaa mataacana cindahu. Ha, cid kala qaadamayno, ciddii alaabteenna qaadata bisaan reebanayna. Markay ka quusteen Nebi Yuusuf, intay dib iskula baxeen oo meel gaara ku faqeen, markay quusteen aa ninkoodii ugu weynaa wuxuu ku yidhi, isagaa hadlay, wuxuu ku yidhi: "Soo ma ogidin," uu yidhi, "in horay Yuusuf aan arrintiisa ugu xadgudubnay oon cel ku ridnay? Soo ma ogidin? Haa, ninkan oo aabbeen ballan adag aan xaggiisa kasoo galnayna, soo ma ogdiin," buu yidhi, "asaguna in uu macnaha naga haray? Labadaa arrinba soo ma ogdiin?" Wuxuu yidhi: "Ani meeshaan ma ka tegaayo, laba arrin midoodaan ku tegaa oo meeshaanan jooga, in aabba iisoo idmo u yiraahda iisoo laabo iyo in Binyamiin la igu dara maahane, si kale ku noqon maayo." Iska taga, way iska tageen. Markaan waxaan ku ekeenaynaa qeybtii labaad. Wallahu subxaanahu wa tacaala wa aclaa wa aclam.